Howlgalkani oo saacado badan qaatay islamarkaana ay xilli habeennimo ay ka sameeyeen ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay horkacayeen saraakiil mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa ciidamada waxa uu suurtagashay inay gacanta ku soo dhigaan maandooriyaha xashiishka oo aad u tiro badan. Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar Gaashaanle Dhexe Bashiir Xasan Xalfooy ayaa ka warbixiyey maandooriyaha xashiishka ee lagu soo qabtay howlgalkani.
Ciidamada qalabka sida ee ka howlgala Jowhar ku guuleeyey muqaadaraadkan tirada badan leh ee ummadda lagu marhabaaminayo, ee dadka lagu baabi'inayo. Waxaa meeshaan ku soo dhaweynaa ciidamada hawshaan soo qabtay, aaday u mahadsan yihiin. Waxaa waaye Ilaahay ajir ha ka siiyo waxaana ummadda lagu qaribaya. Ninka soo qabta ajir uu ka Ilaahay ajir ha ka siiyo. Waxaa waaye ummaddaas wixii wax u taraayo wax loo keenaa, waxaan wax u tarayn ee lagu baabi'inaa dadka keenayana Ilaahay iimaanka geliyo.
Gudoomiyaha maamulka magaalada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Cismaan Baarey oo hadalka qaatay ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in dhulbeereedka dalagyada dadka anfici jiray loo adeegsado in lagu beero maandooriye dhalinyarada dhalan rogaya, taasina uu maamulkiisa uu ka biyadiiday.
Waxaad arkaysiin in howlgalka caawa la haayo, waxa xashiish meeshaan yaalo waa sitey, waa dhan tahay sitey. Wallahi wax laga xumaado waaye. Hooyadii wax soo saarka dalkan sheeganayni ama aan ahaa jirnay, laakiin maanta waxaan ka xunnahay inaan noqono hooyadii wax soo saarka muqaadaraadka aan noqono. Aadaan uga xunnahay beerihii wax soo saarka raashinka loogu talagalay maanta inay daraagis noqoto, aadaan uga xunnahay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin cid kastoo gacanka geysatay, saraakiisha ugu horeyso. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin, waxaad mudaysan doontiin hadduu Alla yidhaahdo abaalmarin.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha arrimaha siyaasadda ee maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa tilmaamay howlgalladani la dagaalanka xashiishka in howlo muuqda ciidanku ay ka sameeyeen, balse maamulkiisu uu doonayo inuu ka hortago dadka xukunka u raadsada ururka Al-Shabaab.
Bacdisalaam, waxaan aad iyo aad ugu yani bogaadinayaa saraakiisha qeybeeda kala duwan ee maalmahan howlgalka qiimaha leh ka waday ee soo qabanaya xashiishada iyo qamriga iyo waxyaabaha maanka dooriyo. Waxaan leeyahay waa guulaysateen, guusha halkeeda ka sii wada insha Allah. Haisdhiganina, haisdhihina wax badan baa qabateen, wax badana idin laaban. Haddii maanta aan ka guulaysanay qoladooyinkii xashiishka iyo maxay ahato iyo muqaadaraadka, waxaan rajaynaynaa inaan haddana maalmaha ka xiga aan samayn doono howlgallo kaas ka duwan oo ah qolooyinka mar walba u shaqo taga amba u shir taga amba aada amba xukunka u doonta amba la macaamilo qolada argagixisada ee Al-Shabaabkan. Waxaan rabaa inaa sidoo kale ayagana loo zuuliyo. Aad aad umahadsantihiin dhammaan saraakiisha, waa idiin mahad celinaynaa. Sidii guddoomiyaha degmada sheegeen, abaalmarintii iyo farxaddiina iyo horumarkiina iyo maalintaas farxadda aan wada qaadan doonana way dhici doontaa duuladaha maalmaha soo socda.
Cabdiraxmaan Cali Diriye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.